Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdi Casayr Yuusuf, taliya ku-xigeenka qaybta Jaamac Cismaan Axmed, duqa degmada Bandarbayla Siciid Aadan Cali Siciid Ateeno, taliyaha madaxtooyada degmada Tanqardho Cabdifataax Warsame Hiirid ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Bandarbayla ee gobolkan Karkaar. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda bulshada ku nool deegaamadaas iyo wax ka qabashada dhulqabsiga sharci darrada ah ee laga sameeyay deegaanadaas. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo wafdigiisa ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay waxgaradka iyo shacabka degmada Dhudhub. Kormeerkan shaqo oo gudoomiyuhu ku tegay degmooyinkaas hoos yimaada gobolkan Karkaar ayaa ah u kuurgelidda xaaladda nololeed iyo siduu uga warqabi lahaa dadka ku nool degmooyinkaas, waxaana gudoomiyuhu warbaahinta uga warbixiyey ujeedkiisa shaqo.
Waxaanu kormeer kuurgal howlaha deegaankaas dhuldaaqsimeedka iyo deegaameynta laga sameynayay ayaanu kormeer kuurgal ah aanu ku tagnay. Kormeerkaas oo ku saabsanaa bal sidii howlahaas uga jiraaniin deegaanka oo dhul daaqsimeed ama dhul deegaameyn cusub laga sameynayay baanu kuurgal u tagnay. Dhul badan baanu soo maray. Runtii waxaanu la kulannay dadweynihii deegaankaas deganaa, dhulkaas oo ku ahaa dhul ma garanaysaa la rabay in laga sameeyo deegaameyn cusub, dhul laga rabay in beera laga sameeyo. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dhulku runtii waa ina ka badan yahay dhul deegaan laga samaysto, dhul beera laga samaysto, dhul la intifaacsado, dhul xoolaha la daaqsado. Laakiin waxaa loo baahan yahay nidaamka jira ee dawliga ah in loo maro. Meesha deegaan laga samaynayo waa in dowladdu ogolaataa, meesha beer laga samaynayo waa in dowladdu ogolaataa. Laakiin in reer intay iska duulaan ama qolo intay iska socoto ama shakhsiyaad intay tagaaniin ay meel dhul la iska jeexjeexdo ama dhul deegaamo laga sameeyo, runtii waxaan u malaynayaa arrin aan caqligal ah inayan ahayn. Sababtoo ah waxa weeye dhulka Ilaahay ka sokow maamulka dowladda Puntland ayaa mas-uulka ah. Waxaa loo baahan yahay intaas oo digreeto baa maalin walba ka soo baxda. Waxaa loo baahan yahay ummaddu marka inay caqli yeelato oo ay ku fekerto in dad meel intay tuulo ka taagaan ama meel iska jeexjeexaan oo iska ootaan ay yidhaahdaan annagaa leh, wax aqalgala maaha. Dhulka ummadoo dhan baa leh, dadkoo dhan buu ka dhexeeya, deegaanka dadkaad wada degan baa leh. Waxaa loo baahan yahay deegaankaas haddii deegaan laga dhigayana in amar dowladeed deegaan lagaga dhigo. Dhul aan amar loo haysan oo aan dowladda sharci ka wadan inaan la deegaman karin. Runtii mujtamaca aanu meesha ugu tagnay, dadku waxay u baahnaayeen in wax loo sheego, dadku waxay u baahnaayeen in lala hadlo, dadku waxay u baahnaayeen in wax la fahamsiiyo. Markaanu u tagnay aanu isla qaadanay arrintaasna waa nala qaateen. Waxaanu niri broseska nidaamka sida uu yahay soo mara. Mas-uuliyad gobol ahaan waxaan rajaynaynay inaanu mar safar degmooyinka oo dhan oo wadajira aan ku wada tagno oo aanu magaalo walba oo deegaan gobolka ka mid ah aanu joogno, ma garanaysaa, dhowr beri. Laakiin nooma suurto gelin, sababtoo ah waxa weeye safarka iyagu wuxuu ku saabsanaa meesha la yidhaahdo, wuxuu ku saabsanaa dhulka deegaameynta laga samaynayey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa safar kaloo caadiya oo aanu ku tegi doono dhammaan toddobada gobo, toddobada degmo ee gobolku ka kooban yahay inaan soo mari doono, midiibana aanu joogi doono dhowr beri.
Khadra Wabir Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.